Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Hal Daqiiqo. Maanta waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa Baxrayn ama Boqortooyada Baxrayn. Baxrayn waa waddan Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe, waana dalka ugu yar Bariga Dhexe iyo dalka saddexaad ugu yar ee qaaradda Aasiya. Baxrayn waxay ka kooban tahay jasiirado, waxayna u dhexaysaa ama xad la wadaagtaa Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Dalkan xuduud dhul lama lahan dhammaan waddamada u dhow dhow. Bedka guud waxaa lagu qaataa 765.3 kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Manama, waana magaalada ugu weyn dalkan. Tirada dadka waxaa lagu qaataa 1.569 milyan qof. Baxrayn waxay mar gacanta ugu jirtay gumaystigii Bortuqiiska intii u dhexaysay 1521-dii ilaa iyo 1602-dii. Sidoo kale marna waxay gacanta ugu jirtay gumaystigii Britishka laga soo bilaabo 1892-dii ilaa 1931-dii. Ma ogtahay dalkan inuu ka mid ahay dalalkii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo ciidan u diray dagaalkaasi, waxayna la safnaayeen quwadihii xulufoobay ee ay horkacayeen Maraykanka iyo Ingiriiska? Waxaana ra-iisul wasaare ka dalkan Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa, wuxuuna xilkan hayaa laga soo bilaabo 1931-dii ilaa iyo maanta aynu joogno. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Baxrayni dollar.